Wallahi ma aqaan waxaa sameeyo. Ninkan online waaye, wuuna igu dhegeysanaya chatting-ka. Maxaa sameeya aniga? Jaceylkaa jeclaada miyaa qalad ahaa? Markii kuwa isoo xirigeliyay, laakiin maanta soo noqon karo. Ma aqaan waxaa sameeya. Adduunkaa hore loo dhahaybo, wax waliba wax ka filo, dad iyo duurba wax ka filaa la dhahay. Ma aqaan waxaa sameeya, laakiin aniga waan jeclaaday. Dhowr mar aan arkay, laakiin yaa online markaa uu yahay caqadka galo oo la hadlo, ma iisoo jawaaba. Markaa ka baxo oo fiirsanaya, ma iiga soo jawaaba. Micnaheedu maxaa waaye? Yaa la tashtaa? Maxaa sameeyaa? Waxaa sameeya ma aqaani. Walaashayna way soo dahday, shaqadii kusoo dahday. Weligeed ba ayad ayaa niyadda iidhis jirtay. Ayadu way iga fiican tahay, jeceyl ma laha, wax ma laha, kaligeeda socota, shaqsi waaye. Wallaahi aad iyo aad ay iga fiican tahay, because waxay iga fiican tahay waxay tahay qof isku kalsoon, nafsadeed ku kalsoon waaye. Ani stress idilay, ma aqaan waxaa sameeya. Wax anaa xanuunayo wallaahi. Inaan iska seexda maayo, talo kale ma lahan. Hadda walaashaa imaanaysa, waxay dhahaysaa, "Maxaa ku seexiyey?" Laakiin dhowr mar waa ka qariyay. Caawa ma ka qarinaa, waa u sheegaya runta inaa wiil aa jeclahay oo isaga jecel been ii sheegay oo saan ii silcinayo. Sidee jecelkiis ku ilaaba? Talo walaasha inaa ka qaado waayo, because way iga weyn tahay. Jecel way soo samaysay akiid, inkasta sirteeda qof u sheegin, laakiin caawa waxaa ka codsanaya inay ila wadaagto nolosheeda hore, wixii qabsaday iyo qofkay jeclaatay iyo sida jeceelka ku ilowday, insha Allah. Hadda hadday imaato, waxaa waa inaa ka codsado waaye. Hadda tahay maqrib waaye, waa dukanaya. Markaa dukada kadib inaan weydiiyo oo dhaho, "Waa abaa macaanto, garab isii, garab waa kaaga baahana," because dhibkayga waan qarsaday. Sida har iyo haween oo u fadhiyay ama aa u joogay waan daalay, because intaan ka badan marab nafteeda inaa cadaabo. Walaasheeda waa inaa weydiiyaa, walaasheeda waa inaa la tashtaa, because keligay go'aan ma qaadan karay, keligayga wax ma xalin kari, keligay ma samayn kari. Kartiis daa lahaa lahaa waa ii dhacan lahaa. Nin maa igumaysan lahaa, nin maa igumaysan lahaa, nin. Online waa mujeedaa ilaayo. Taleefanka dhan ma tuuraa, ma jibiyaa, stresska inta iska geeyaani. Jeceel maxaa i baray? Gabar yara iska ahaay, nolosheeda iska wadato. Maxaa jeceel i baray? Inaa guri fadhiyo, inaa fikir, inaa aruuro aan noqday. Jeceelo waa ku arag wixii tahay, laakiin anaa aqaan shaqada bis. Waa walaashayda in la tashto, inaan wareysto. Iyadaba waa qof naag saaxiib ma laha, nin saaxiib ma laha, laakiin asxaab ilaha, asxaabteeda waa la qashaa. Happy taa way faraxsantaa, maalin murugsantaa walaashay ma laha. Waay ani murugta ii keeni maxay tahay oo ii fikirka may saantala maaha, because qofki kaa aqli kaa waaye aragsan aa wax la weydiistaa mise loola saaxiiba ama loola sheekaystaa lamo. Ani waaye arag gurigeed ii joogtaa, walaashay waaye arag ee walaashayga ani wax waliba ii samayn karto, walaashayga garab siin karto. Maxaad isku daalina naag kale iyo saaxiib kale ku fala? Meeshii dad kale aa u raadsala, walaasheedaba dadka qaarkooda mashaakiliyaashooda xaliso. Ani mushkiladeeda waa ee walaashay waa u sheegana, way xalinaya walaasheeda. Iyo haddana maqribaa soo tukana, ayadoo joogtaba aa u imaanaaba hadda, waana u sheegaa wax waliba.
Filinkaas u jeclahay le, caadi maahan ku dhah. Atrishada hadda la badbaadi rabaa. Abaa, maxaa waraa kusoo riixay? Maxaa kusoo riixay? Ma ii sheegi kartaa? Ada isiba madluum madluum u tahay, maxaa kugu dhacay? Abaa macanto, dhib ma haysto, murugna ma haysato, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego, abaayo, waxaan rabay inaan kuu sheego arrin aan muddo kaa qarqarinaye. Wiil aa xiriir lahayn, wiilkaa xiriirka lahayn ma ogeen. Wiilkaasayti aan xiriirka aan lahayn ayaa maxay ahaydeti maalmaha wuxuu keenay markaa la hadlo inuu hadalka iiga soo jawaabo waayo, marka oo balan oo dhigano inaan kulanano, kulanka oo ila kulmi waayo. Marka waa aqaana waxaa sameey. Ani aada u jeclahay, kuwa maanan jeclan, laakiin wallahi aada hadda u jeclahay. Ma aqaana waxaa sameey. Marka waxaa rabaa inaad talo isiisid ama qaab isiisid oo ku ilaawo jaceylkaasi, aa garab igu siisid ayaa rabaa. Please abaayo, garab isii. Horta abaayo macaanto, garab waa ku siinayaa, talana waa ku siinayaa, wax weliba iga baahdo waa ku siinayaa, because haddaba dad asxaabteeda ee taladu waa siiyaa, waana u sheegaa qaababka oo markaasiti oo qofkaa jeceshaha ku ilaawi kartid. Talooyinna waan siiyaa, waa bixiya. Maanta adoo walaasha ila lalata inaa intaas qarsatid horta ma ahayn, laakiin dhib ma lahan, way dhacday. Wixii kuu qoran 1000 sani kaawayihin Allah xabiibtii, don't worry, dhib ma lahan. Jaceylka sidaa ku ilaawi lahaydna garabaa kugu siinayaa.
Laakiin su-aashaada waxay ahayd siday adiga jeceylkaada ku ilaawday, sax? Okay, waa kaaga jawaabayaa, dhib malahan. Ani laakiin jecelkeyga inaa ilaabi xataa riya ila tahay, because isal waxaa ku fikiraya maba ilaabi doona ku fikiraa, laakiin hadda waa ilaabi. Inaa ilaabina riya ila tahay, maanta inaa ka sheekeynayo inuu jecel isoo marna riya ila tahay. Laakiin anyway, maanta walaasheeda hataa wax kaama qarinayo, waana kuu sheegayaa qaabkaa u jeclaaday iyo qaabkaa u ilaabay iyo sida hadda ani happy u ahay oo nolosheyda oo horumar aa u gaaray. Okay, marka koowaad, abaay macaanto, ma ogaan jirta inay dhihi jirto maqrib waliba daaqadan maxaa u taagan tahay? Ma xasuusataa? Daaqadan waxaa u taagnaan jiray wiil ayaa muddo 2 sano i daba socday. Mar waliba wuxuu jeclaa inuu xiriir ila sameeyo. Anina waa ogeed, qof waxaan ahay xiriirka iyo jaceylka ka carari jiray. Adhona waxaa uga cararaaya, laakiin jaceylka aad ayuu u macaan badan yahay, aad ayuuna u fiican yahay, laakiin markaa adiga niyadaada iska dhadhacsiisid lee waaye, waa khayaali jaceylka sidaa aaminsanahay. Jaceyl hadda waan dhadhamiyay, haddana happy ayaa ahay. Jaceylka wuxuu yahayna waa ogaaday, sax? Okay, yaa sheekada kugu badani. Wiilka 2da sano i daba socday ayaa xiriir sameynay. Maalin waliba iyo waqti waliba aa jaanis helno waa wada kulmi jirnay, meel maqaaya fadhiisan jirnay, waqtiga wada qaadan jirnay. Laakiin ani waxaa ogaaday jaceylka inuu kulanka siyaadiyo ama uu badiyo. Imaa qofkaa jeceshaa la kulantay, jaceylka uu kugu sii siyaadaya, because qofkaa jeceshaa wejigiisa markaa aragtid, naxariistiisa aragtid, hadalihiisa macaana aragtid, jecel ayaa dareemaysaa. Anyway, ani wiilkii waxaa wada soconay, anigu waan jeclaaday. Anoo ogeyn inaan jecleen ayaan jeclaaday, because waxaa ku ogaaday inaan jeclaaday xiliyaha balanna ama xiliyaha waa kuu imaana ayuu dhaho oo guriga waa kuu imaanaya dhaho. Waxaa xasuustaa daaqada istaagi jiray, waan cararaa, daaqada istaagaa. Markuu soo socdo daaqada ka fiirin jiray, markuu soo dhow yahay, markuu baxaayo daaqada istaagi jiray. Markii dambe waxaa ogaaday jeceela u qabo in aan hami u leeyahay, aan u cararayo, aan u fiirinayo markuu soo koraayo, markuu degaayo. Waxaa ogaaday alultima inaan jeclahay. Markaas anoo faraxsan oo maalin farxad ee tahay oo maalin ciid ee tahay ayaan waxaan jeclaystay inay jecelkayga u sheego. Laakiin waxaa dhacday anoo faraxsan jaceylka u sheeg isdhahay ayuu war ii sheegay, warkaasoo ah ku niyad jabay maalintaas. Xataa ha inaan jeclaha inaan u sheegin, inaan iska dhaafaa rabo oo jecelkayga aa qarsado, laakiin waa qarsan waaye. Marka waxaa jeceshaa cajaa'ib, waa iska cafiyey, jaceylkiina waa u sheegtay. Sidii happy ku ahaa. Maalin ciid, maalin farxaday ahayd, maalintaas jaceylkay sheegtay, waa iska faraxsanaay bis. Aniga been oo dhowr mar ii sheegay, beentaasna anu ujeeda inay been tahay, waxaa iska dhaadhicin jiray jaceyl oo ii qabo inuu igu sheegay. Justin waa aamini jiray, wax ma kasii dhigan jiran, xiriirka waa sii wadi jiray, waa iska qosli jiray, waa faraxsanaa, waa la hadli jiray. Chatting heer ada hadda teleefonka chattingka ana qoraalaa u diray in la fiiriyo aa laga dhaafayay. Markaa wuxuu ku dhaho, "Maxaa qoraalkii waa aragt? Maxaa iisoo jawaas? Aboobaa la hadlaa, aabaa la hadlaa, hooyaa la hadlaa," lagu dhahayo. Waa qoslaay, waa iska daynaayay. Anuu ila joogo gabaraa soo wiciisa, marna ma dareensiineynin inaa ka maseero ama inaa xanaaqo. Happy yaa iska ahay, waa iska faraxsanaan jira. Ani waxaasoo dhan wax mau arkin, because waxaa aaminsanaa qofkaa jeclahay inuu qof kale ila wareegi karin, inaa ani hantin karo, inaa ani gacanteeda ku dhigi karo, qofaa ani dayacayle inuu iga tagi karo ayaa aaminsanaay, because waxaa ka maseeraa malahan, because naag waxaa ahay kalsooni isku qabto oo jeceylkeeda mise qofkay jeceshahay soo jiidan karta ayaa ahay. Laakiin maanta anigoo inta samayn kara ayaa iska dayay. Waxaa u dayay waxay tahay because aniga been weliba iyo wax weliba ama si kasta laga maseersiiyo waa u dulqaadan karaa, ama si kasta ee naag dhexdeeda soo gasho waa u dulqaadan karaa. Laakiin aniga asaga sharci iyo balan ayaa noo taalay. Hadda kahor maalin maalmaha kamid ayaa balan iga qaad ah ku dhahay. Balantaas waxay ahayd tii qasab maaha inaan kuu sheega, daruuri maaha, laakiin balan ayuu iga qaaday. Balantaas ani isay qasumay ahayd. Balantaasna waxay ahayd adi masalan tusaalo aniga hadda ku dhahay camal waaye, waxaas waxaas iga deehaye, abaay Fartuun waa kaa deena ah igu dhahday, waa uu wixii kugu arkay oo ku dhaho haniyehe waxaan maxaa u sameysay aa ku dhahay lewaa. Okay, wixii oo sameeyey markii aa wixii ku arkay ma xanaaqin, waan wacay. Markaan in qoraal oo dir, istakfirla, ma wicin. Waxaa ku dhahay, "Walaala macaano, ii waraseeta, ma fiicanta?" "Fiican."
Ani ada horta hadda kor balanaa galnay, ma xasuustaa? Kuna ani hadda faraxsan. Ani waxaa aaminsanaay sida ani balamaha iyo wax waliba u xifdiyo, qofkaa jeclaan inuu u xifdiyo. Bis wuxuu igu dhaha balanta walaalayaa, ma xasuusta? Maalmahan ilaabsho ayaa keenay, ilaabsho ayaa keenaysa. Okay, ku dhahay dhib ma laha, kudha ilaabsho haddaa keentay, haddii kaleba ani adi balanaa nataali, balantina haddaa ilaabtay dhib ma lahan, meesha ku ilowda iska daya, ku dhahay. Maalinta ani beenta iyo wax waliba u dulqaadan jiray iyo gabdhaha soo wacayaan wax waliba, laakiin maalintii balantii ani iyo wixii dhaaf dhahay a qofku arko qofkaasita, wallaahi bilaa go-aan ayaan ka qaataa, because ma jecli waxa ani aan nacbanahay inaan qofku arko ama waxaa dhaaf dhaho inuu qofka sii wado. Waxaa ogaanaya qofkaas inaa agtiisa qiimo ka lahayn mise aad darajo ka lahayn. Already ninkaana waxaa ogaaday agtiisa inaa qiimo ka lahayn, aad darajo ka lahayn. Waxaa isku daaliyaa qalad ama waxaa usii wadwado. Bis wuu isoo wacay, wuxuu isku dayay inuu soo xasuusto ani isli balanta naga dhexeysa, laakiin waa ka xumahay, wuu soo xasuusan waaye. Wuxuu iga codsaday inaan u sheego. Makuu sheegaya dhaha. Wuxuu u dhahay Ilaahay dartiisa igu sheeg. Abaay macaanta, meesha Ilaahay hadduu soo galo, allihina uumay soo galo, waa inaa sheegaa. Ani waa u sheega, waxaa ku dhaha sidaas iyo sidaas ayaa hadda kor balan iskaaga qaadnay, balantiina maadan ii oofinin, sidii waa samaysay, maxaa u samaysay? Iga raali noqo, ma samayn lahayn, laakiin way dhacday, waa ilaabi, bil-aadana ah wuu dhahay. Already ani ma is barbaleemeynin, ma isfikirinin. Sida u dhaqsiyaha badan go-aan inaa qaadato haddaa rabtidne, waxaa la sameeyaa qofka iyo jaceylkaba inaa ilowdid haddaa rabtid, waxyaalaha xiriirka iyo waxyaalaha dhaweyn jira iyo waxyaalaha iniga jaceylkiina soo dhaweyn jira dhan ayaa la baabi'iyaa. Kow, ani asaga WhatsApp baa zaaid iskugu badnayn, WhatsApp baa zaaid u sheekaysan jirnay. Waa qabtay saaxiibaya, ku daalina walaashay macaan, WhatsApp block waa ku qabtay, wicitaanka block waa ku qabtay, meel walba ani asaas kula hadli jirnay block waa ku qabtay. Waxa uu qabtay waxay tahay because haddaa block ku dhaafo, asagu ila soo xiriira, anna waa la xiriira, jaceylkina ma ilaawaayo, wacadka iyo balantana ma ii dhamaystiraayo, because ani qofaa balan iga qaaday, balanta inuu oofiyo waa. Ani balamo badanaa ka qaaday, balamihiina waa oofiyey. Waayo si balanta u oofin waayo waxay tahay ma oofinin. Hadduu balanta oofinin, waxaa ogaaday xaggiisa inaan qiimo ka lahayn. Marka sidee ku jari karaa ama xiriirkiisa ku dhaafi karaa? Waxaa ku dhaafi karaa waxay tahay in aan jaceylkiisa ilaawo, in asaga dhan aa ilaawo, inaa shibka dhaho, in aaba stresskiisa dhan iska dhigo, inaa teleefonkeyga habi. Waayo aragtaa maalmahaas u faraxsanahay. Farxaddaasna waxaa ii keenay waxay tahay because jaceylka dhibkiisa ayaa ka dheeraaday. Jaceylka markii lagula wada ayuu macaan badan yahay. Sida waxaa waa fiyooros, wax walbaa biyo ku shubaysid oo baalo cusub lasoo baxayo waa jaceylka. Laakiin haddiiba oo adiga biyihii lagugu shubeynin, lagu waraabinayna ama jaceylka lagula qaybsanayna, waxaa isku daalisa ayaa qalad eh. Abaay, ani talada aa kusii lahaa waxay tahay go-aan haddaa ka gaartay, meelaha kala xiriiraysid dhan block-ka wada qabo, shibka dheh, ka aamus, habi. Nimankiiba waxay dhaheen naagta naagaa lagu ilaawaa, haddana waxaa waa ninka ninaa lagu ilaawaa. Waa sheekada wiilasha ayagaa bilaabay sheekada siita oo eh dumarba dumaraa lagu ilaawaa, hadda waxaa waaya ragba ragaa lagu ilaawaa. Saaxiiba, xiriir kala sameyso, jaceyl kala sameyso. Walaashay macaan, waa ku jeclahay, ha iswareerini, kalkaana jecel dhan ha raadini, midku guursanayo ku jecel oo gurigu geysanayo raadso. Ani asalba jecelka waa ka carari jira, maantana laguma ogo, ma laga maqlaayo xataa ha ku dhacay. Adaa kuu sheegay inaa jecel sameeyey, laakiin qof dambe muu sheegaayo. Waan xirayaa, waana ilaaway. Insha Allah goor dhowna waxaa waaye dumaasho cusub aa yeelanaysaa oo dumaasho jecel aan ahayn, yaa dumaasho i guursanayo, ilmaha war u noqonaysa, imaanayo aabahooda insha Allah. Marka waxaa ku dhihi lahaa block ku qaba wax walba aaladaha aa kala hadlaysid dhan total. Waxaa waa dhab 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 inaa siisid. Haba iswareerin, ha iskurbeen saaxiibi. Ani saasa kula tala, walaashay macaaneeta, niidaadana khayr u sheeg, hana iswareerin, hana ku fikirin. Maalin markaa fikir bilaawdid, ani ima anaa ku sheekeynayo, filinaan geesanayna ama waa baxeyna ama wareega aadayna ama salaad laba rakac tuko, wax un sameey. Markaa qof kasoo xasuusatid, waxyaaluhu ilaabo ayaa jiro. Ani xasuus gooni ayay ii lahaan jirtay xiliyaha waxaa jeclaa daaqadan inaa istaago. Daaqadii waa nacay, waa iska jaray. Waxaa u nacay waxay tahay because waxaa fiirsan jiray, ma ujeedaa meelahaas nalalka qurux badan aa fiirsan jiray magaalada iyo dabaqa nalkaas sida uu ifaaya. Waxaa umalayn jiray qalbigeyga iyo jaceylkeyga inuu ifaaya, laakiin waxaa ani iska dhadhacsiin la ahayd. Jaceylka waa sidaas. Waxaan rajeynayaa adigana sida ani ugu reysta in ugu reysatid, aa u ilowdid. Habu calaacalanin, nin ninaa lagu ilaabaa ay dhaheen Soomaali iyo raggabo, ma fahmino, iskaaga ilaabaya, xabad kol kale iska sameyso.